الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, khudbadii hadda aynu soo sheegnay oo afka carabiga aan ku sheegnay unbaa yara soomaaliyeynayna insha Allah. Axibatii fillaah, qofka markuu Ilaahay rumeeyo waxa weeye waa nolosha saxda ah uu qofka waxa weeye insaanka uu leeyahay. Waa sababtu uu cabdiga adoonka Ilaahay uu u noqonayo qiimatun cinda rabbihi subxaanahu wa tacaala. Qofka laakiin hadduusan iimaan lahayn waxa weeye khasira addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro labadaba ku khasaaray. Lianna Allah subxaanahu wa tacala Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii iimaanka waxa weeye ku kufriya waxa weeye faqad xabita camaluh, camalkiisa waa baaba'ay, liannahu wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuran buu noqonayaa, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, maalinka qiyaamana waxa weeye dadka khasaaray buu ka mid yahay. Axibatii fillaah, iimaanku waxa weeye fii caqiidati ahli sunna waljamaaca waana ziyaadaa waana nusqaamaa. Yaziidu bificli taacaati walacmaali asaalixaat. Qofka markuu acmaasha wanaagsan ee saalixaadka uu sameeyo iimaankiisa waa ziyaada, laakiin markuu dee macaasida iyo dunuub fara badan uu sameeyo oo taacaadkii uu qofka ka tago iimaankiisa waxa weeye wuu nusqaamaa. Walidaalika dadka markii la fiiriyo xagga iimaanka way ku kala duwan yihiin. Midbaa iimaankiisa sareeyo, midbaa mutawasit ah, dhexdhexaad ah, midbaa waxa weye iimaankiisa aada u liitaa. Walidaalika Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa la weydiiyey hal iliimaanu yaziidu wayanqus? Waxaa lagu yidhi imaamka Imaam Axmed, iimaanku ma ziyaadaa mana nusqaamaa? Iimaanku wuxuu yidhi iimaanku waxa weeye waa ziyaadaa ilaa uu ka gaaro aclaa samaawaati sabc, samaawaadka toddobada ilaa uu ka gaaro iimaanku waxa weeye waa ziyaadaa. Haddana waxa weeye wayanqusu buu yidhi imaamka xataa yasiira ilaa asfali saafiliin, ilaa uu ka gaaro waxa weye meesha ugu hooseysa. Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam aad buu inagu dardaarmay inaynu jadiidino axibatii fillah iimaankeena, liana annabiy sal slam wuxuu leeyahay ina aliimaana la yakhluq, iimaanku waxa weeye waa daciifa axibatii fillah, kamaa yakhlaqu thawb, siduu waxa weye dharka waxa weeye u baaba'o qofka markuu aad u isticmaalo. Marka walidaalika nebi sal slam wuxuu yidhi fas'alu allaha, Ilaahay weydiista si uu waxa weeye Ilaahay idinku cusboonaysiiyo waxa weye iimaanka mar weliba. Marka Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu baa wuxuu ku dhihi jiray asxaabtiisa ijlisuu bina nu'min saaca, ina fariisiya aynu Ilaahay rumeyno waxa weye saacad, macnaha waxa weeye inaynu Ilaahay xusno. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radia allahu canhu yaquulu lisaaxibihi, wuxuu ku dhihi jiray tacaal xataa nu'mina saaca, kaalay buu saaxiibkiisa ku dhihi jiray ilaa aynu waxa weeye ka rumeyno waxa weeye ilaa aynu ka xusno Allah subxaana wa tacaala saaca. Markaa saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi Ibnu Rawaaxa awalasnaa mu'miniin, miyaanan mu'miniin ahayn yaa Ibnu Rawaaxa? Qaala bala walaakina nadkura Allah fanasdaadu iimaanan, Ilaahay baynu xusinaa buu yidhi, kadib waxa weye iimaan baa inuu ziyaadayo. Wa kaana min ducaa'i Ibnu Mascuudin, waxaa ka mid ahaa ducooyinkuu ku ducaysan jiray Ibnu Mascuud waxaa ka mid ahayd inuu dhihi jiray allaahuma zidnii iimaanan wayaqiinan wafiqa, Ilaahayow ii ziyaadi iimaanan waxa weeye yaqiin iyo waxa weye wafiqhan, fiq Ilaahay ii ziyaada buu dhihi jiray. Marka qofka mu'minka waxa weeye axibatii fillaah laa budda an yujadida iimaanah, iimaankiisa mar waliba waa inuu cusboonaysiiyo axibatii fillaah, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanaya Ilaahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, mu'miniinta marka Ilaahay la xasuusiyo quluubtooda baa waxaa weeye gilgisha. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, markii aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala lagu akhrina waxaa weye iimaan baa u ziyaada. Walidaalika waxaad badisaan axibatii fillah qur-aanka inaad dhegaysataan oo waxa weeye ku tadabburtaan, lianna maalmahan waxaa la arkay dad qur-aanka xifdisan laakinahum maba fahmaan macaanida waxa weeye qur-aanka alfaadiisoo keliya unbay xifdisan yihiin. Waxaa wanaagsan axibatii fillaah qofka xaafidul qur-aanka waxa weeye inuu Ilaahay qur-aanka xifdisiiyo waa nicma min Allah, laakiin waxaa haboon inuu ku daro tafsiirka qur-aanka iyo waxa weeye fiqiga iyo xadiidka. Marka waxyaabaha qofka iimaankiisa ziyaadinaysa waxaa ka mid ah axibatii fillaah inuu qofka qur-aanka aada u akhriyo, macaanidana uu fahmo baa ka mid ah.
Lianna Allaha subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxyaabaha iimaanka ziyaadisa waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, alikhaaru min dikri illah, qofki inuu Ilaahay aada u xuso waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka iimaankiisa waxa weeye ziyaadisa. Waxa weeye fadikru raaxatu lilmu'miniin, waxa weeye Alla xuska waxa weeye mu'miniintu waxa weeye raaxo iyo nimca buu u yahay. Walidaalika Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahay ibnu aadamka waxaa weeye camal ma sameeyo, camalkaas waxaa weeye maalinka qiyaamo cadaabkii Alle ka badbaadinayo min dikri illaah, Alla xuska. Qofka markuu Alla xuso oo aad u xuso uu joogteeyo, Ilaahay maalinka qiyaamo cadaabtiisa waa ka badbaadiyaa. Xadiiska waxaa weeye Albani baa saxiixiyey. Walidaalika axibatii fillah, waa inaynu joogteynaa dikriga Alle subxaanahu watacaala waqti waliba. Marka Cabdullaahi ibnu Busrin baa waxaa laga wariyey nin acraabi baa nebiga u yimaaday, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaam qad kahurat calaya. Sharaa'icdii islaamka waxa weeye yaa rasuula Allah waa igu bateen buu yidhi, ii tilmaam midaan ku dhego oo waxa weeye aan aad waxa weeye aan ugu celceliyo. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi caza wajal. Carabka yuusan ka zuulin buu nebiga sal alla ly slam uu leeyahay intuu qalalan yahay dikriga Alle subxaanahu, intuu qoyan yahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Wa qaala axaduhum wuxuu yidhi: low yaclamu alcabdu maa fi dikri min sharafin, hadduu addoonka ogaan lahaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala waxa weye waxa inta sharaf ee ku jirto, waxa weye amda alxayaata bitasbiixin wa Tahliil, noloshiisa o dhan wuxuu ku qaadan lahaa waxa weye dikrigii, tasbiixdii, waxa weye subxaana Allah iyo laa ilaha illa Allah buu ku qaadan lahaa noloshiisa o dhan. Waxyaabaha qofka iimaankiisa ziyaadiso waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, qofka inuu Ilaahay la munaajoodo. Waxa weeye munaajaat Allahi caza wajal, khaasatan fi muntasafi alleyl, haweenka waxaa weeye bartankiisa ama waxa weeye qeybtiisa dambe qofku inuu Ilaahay usoo istaago. Siduu nebiga sal ly slam uunoo sheegay, Ilaahay wuxuu yimaadaa samaau dunya, markaasu wuxuu leeyahay: yaa waxay weydiisanayo, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo, yaa waxa weeye xaajo dalbanaayo oo aan siinaya buu Ilaahay leeyahay. Xilligaas waa xilliga aad u fiican oo qofka uu Ilaahay la munaajoo karo. Waxaa kaloo la mid ah waqtiyada qofku uu Ilaahay la munaajoo karo waxaa ka mid ah markuu sujuudsan yahay. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiiska. Marka axibatii fillaah, waxyaabaha iimaanka ziyaadiy waxaa ka mid ah alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah, qofku inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartii waxna u naco. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex waxa weeye ninkii laga helo waxa weeye iimaanka xalaawadiisa iyo wanaagiisa iyo macaankiisa buu qofka helay. Waxaa ka mid ahayd inuu nebiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: an yuxiba almar'a, addoonku inuu qofku inuu jeclaado, laa yuxibuhu uma jeclaado ila lilah, Ilahay dartii buu qofka u jeclaadaa. Marka waxyaabaha qofka iimaankiisa ziyaadiya waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, alta'amulu fi makhluuqaati illahi almutanawica, qofkii inuu makhluuqaadku Ilaahay abuuray inuu fiiriyo yacni ee kala duwan oo u eegtamo waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah wannadaru fi aayaati illahi alkowniya, aayaadkii Ilaahay kowniga qofka inuu fiiriyo oo dee waxa weeye sida samaawaadkoo kale, dhulkoo kale, badahoo kale, waxa weeye geedahoo kale qofka inuu fiiriyo, wagayri dalika min almakhluuqaat. Axibatii fillah, waxyaabaha qofka iimaankiisa ziyaadiya waxaa ka mid ah qofka inuu isdareensiiyo cadamat Allahi subxaanahu wa tacaala.
الله